Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Suuragal ma tahay jinku in uu dego guri aanan qur-aan ka kala go'in? Waxaan idiin rajaynayaa su-aasha inaad ka soo jawaabtaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Kuweyt. Saaxiibka qisadani waxau leeyahay: magacaygu waa Cabdalle, Kuweyt ayaan ka soo jeedaa, cimrigaygu waa 20 sano jir. Qisadani waxay ku dhacday markii aan jiray 16 sano. Qisadan si daran ayay ii saamaysay. Sababta qisadan darteed waxyaalo fara badan ayaan usoo xasuustay. Hooyadii Allah u naxariistee aad baan u jeclaa, aabbihii sidoo kale waan jeclahay, hadalkiisana waan ixtiraamaa. Hadalkiisa weligii hadal ma soo dul saarin, wuxuu ii amrana waan qaataa. Wakhtigaa waxaan ku guda jiray qisadani ay dhacaysay dugsiga sare, arday ayaan ahaa. Waxaan xasuustaa wakhtigaa hooyo ayaa xanuun ku dhacay, aad bay u xanuunsatay. Aabbahay hadba hosbitaal ayuu geynaya hooyo, xaaladdeeda caafimaad ayaa lala tacaalayay. Maadaama aabbe marba hooyo hosbitaal uu geynayay, dhakhtarkii loo sheego oo fiicanba wuu u kaxaynayay. Aniga maadaama waxbarashadii aan ku guda jiro, dee hooyihii aabbe mar walba ma daba joogi karo. Hooyo qaar ka mid ah habaryarahay ayaa xataa la socday. Aabbe marka wuxuu yidhi, wiilakan intuu nala socon lahaa oo waxbarashadiisa sidaa ku beerdarayn lahaa ama waxbarashadiisa dib u dhac uga imaan lahaa, waxa fiican in aan geyno guriga ayeydiisii awowgii. Wakhtigaa aabbahii wuxuu igu yidhi, wiilyahow isdiyaari, ayeydaa iyo awowga ayaa lagu geynayaa inta hooyadaa ka soo caafimaadayso. Markay hooyadaa ka soo caafimaadana dee si wada jir ah ayaan u noolaan doonaa. Haye ayaan ku idhi. Aniga wakhtigaa waa la isoo kaxeeyey, waxaa la i keenay guriga awowgay. Guriga awowgay dabaq weeye ka kooban saddex qaybood. Dabaqa qaybta koowaad afar qol ayay ka kooban tahay. Afartaa qol mid ka mid ah ayeydey ayaa degan, midna waa u kayd, midna aniga ayaa lay dejiyey. Dabaqa labaadna eedaday ayaa degan. Dabaqa saddexaadna cidna ma degna, waa cidla, waa qolal iska xirxiran. Awowgay iimaan masjid ayuu ahaa. Guriga aan joognana qur-aanku kama kala go'i jirin. Mar kaste sameecadaha qur-aanka ah ayaa ka daarnaan jiray. Xataa TV-ga haddii la daaro khasab qur-aan baa laga daari jiray. Eedaday ayadoo aniga aad bay ii jecleed. Sidoo kale carruurteeda wiilka ugu weyn iyo anigu isku cimri ayaan ahayn, wax yar ayaan ka weynaa. Markaan guriga awowgay imi, TV-ga ayaan daaran jiray. TV-gana awowgay qur-aan uunbaa laga dhegaysan jiray. Anigana qur-aanka ayaan dheeraysan jiray, iska dhegaysan jiray. Heer aan gaaray mararka qaarkood qur-aankoo ii daaran in aan seexan jiray. Awowgay aniga wuu i jeclaa, wuuna iwaanin jiray isagaiyo ayeydeyba. Awowgay subax subaxaa ka mid ah ayuu ii soo galay aniga oo TV-gu ii daaran yahay. Wuu i toosiyey, wuxuu yidhi, wiilyahow, hurdada sooma ogid salaada subax inay ka khayr badan tahay? Ka soo kac hurdada, inankeen salaada aadne. Awowgii ayaan raacay, salaada ayaan isku raacnay, masjidka ayaan si wada jira ugu soo tukannay, waan soo noqonnay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, waan hurday, qolkayga ayaan iska jiifay. Waxaan dareemay qof qolka dhexdiisa socsocda. Waan yaabay, waxaan is iri, xilligan yaa qolka dhexdiisa socsocda? Ilbaabka qolkayguna wuu xirnaa. Aniga oo yaaban ayaan si tartiib ah hurdadii uga toosay. Hurdadii markii aan ka toosay, dhinacyada aan eegay, cidnaba ma joogto. Shaydaanka ayaan iska naaray, hurdadii ayaan isiri ku noqo. Wakhtigaa marka xilli habeena ayay ahayd, saacadduna 1dii ilaa 2dii habeennimo ayay ahayd. Daaqadda ayaan waxaan ka maqlay cod magacayga laygu yeerayo oo lay leeyahay, Cabdallow, Cabdallow. Aniga markaa waan kacay, daaqadda ayaan furay, midig iyo bidix ayaan eegay, cidna ma aanan arag. Meeshu waa cidla, waana mugdi. Guriga awowgay marka guryaha ka dambeeya waa guryo qadiimi ah, cidnana ma degna. Aniga markaa daaqaddii ayaan iska xiray, Firaashkayga ayaan ku jiifsaday, seexo ayaan isruurda ay haysay. Markaan indhaha sidaa isku geliyey, cod ayaa maqlay. Meesha uu codku ka imaanayo ayaan isiri bal ogow. Indhahan kala qaaday, dhegta ayaan xoog ugu dhigay. Meeshuu codku ka imaanayaba waa albaabka qolkayga hortiisa. Aniga dhankaas ayaan usoo dhaqaaqay oo aan soo aaday. Waxaan dareemay qof inuu albaabka hortiisa uu taagan yahay. Markaa waxaa jira dalool yar uu albaabku leeyahay. Daloolka ayaan ka eegay. Xilligu waa habeen, adduunkuna waa mugdi, laakiin habeenkaa dayax ayaa jiray, inkastuu xooganayn. Habeenada dayaxa uu jirana mararka qaarkood waxaa dhacda qofka harkiisa inaad aragtid. Aniga markaan daloolka sidaa u eegay, waxaan arkay qof inuu ilbaabka taagan yahay. Qofkaasna harkiisa ayaan arkay, laakiin si dhammaystiran oo isagii caadi aada wejigiisa iyo qaabkiisa ma aanan arag. Markaan harkiisa arkay waxaan is iri, malaha waa awowga ama waa iyada ama waa eedada, qof uun weeye, ilbaabka ka fur adigu. Ilbaabka ayaan ka furay. Eeg ayaan isiri qofka ilbaabka hortaagnaa oo codkiisa aad maqlaysid. Meesha qofka harkiisa iga muuqday markaan eegay, bisad midabkeedu uu yahay madow ayaaba taaganba. Waan yaabay, bisaddan halkan maxaa keenay? Waayo guriga awowgay ayadii wax bisad ah aan ku ogaama jirin. Aniga arrinkaa waxba kama soo qaadin. Waxaan isiri waa bisad uun meelaha inay ka timaa dhici karta, jaarkay meelaha ay ka soo laabatay. Gadaal ayaan u kala wareegay si aan qolkayga u galo, laakiin markaan qolkayga sii gelayay, jabaq ayaan maqlay sidii qof weyn oo soconaya, yacni cid cagahooda ku soconaysa. Yacni jabaqda socodka waa jabaq aad u weyn. Gadaal ayaan soo eegay, cidnaba gadaasheeda ma taagna. Socodka qofka soconaya aan maqlayay socodkiisana aad baad u malaysaa inuu igu dhowaa. Kadib dhankii bisadii ay taagneed ayaan eegay, mise bisadii madoobeyd maba joogtaba. Waan yaabay. Bisadda madow codkeeda waxaan ka maqlay xagga sare. Waxaanba arkay markaan eegay jaraanjarta qaybtii sare inayba saaran tahayba. Ilbiriqsiyo gudaheed ma halkaa ku fuushay ma garanayo. Bisadda xagga sare ayay saaran tahay, si la yaab lena aniga way iisoo eegaysaa. Aniga qolkaygaan iska galay, waan iska seexday. Waxyaalaha marka dhacaya aniga wax weynba kama soo qaadin. Dadka badanaa saa'idka u cabsadana maba ahaynba. Waxaan is iri malaha waxaa dhici kartaa inaad iska riyootayba, inaad waxaad ismoodsiisayba. Niyaddeeda marka waxaan wax dheeldheela camal baan u gashayba, waxba kama soo qaadin. Laakiin arrimuhu inay adkaan doonaan bisaddan gadaasheed uma malaynayn. Haddaba maalin anigoo guriga jooga, qolkayga iska fadhiya, jikada ayaan aaday si aan wax uga soo cuno. Jikada marka aan tegay, bisadii baa joogta. Waan ka soo baxay jikada, qolkayga ayaan soo aaday. Qolkayga agtiisana bisadii baa taagan. Aniga waan yaabay. Bisaddan badanaa meel kasta aan tago waan ku arkayaa. Aniga markaa shaki baa i galay. Bisadda meel baa kaga soo tegaysaa, ilbiriqsiyo gudahood meeshii kale aad tagtay bay imaanaysaa. Waxaan dareemay inay wax khaldan yihiin. Ayade ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, aye, bisaddan madow ee guriga joogta ma adiga ayaa keenay? Ayade waxay igu tiri, ayo, bisada gurigan ma joogto, bisadna gurigan ma keenin, bisad aan gurigan ku arkayna ma jirto. Ayadii hadalkeeda si la yaab leh ayuu ila noqday. Yacni hadalka ayada waxaan ula yaabay, bisadda aniga dhowr meelood ayaan ku arkaya, jikadaan ku arkaya, mar musqusha horteeda, mar gurigayga hortiisa, mar guriga ayii horteeda. Ayina waxay leedahay ma arag. Ee waayahay, anigu waxaan arkaya waa maxay? Aniga marka waxaan ka soo qaaday ayiyo maadaama qof iska da'weyn tahay, indhaheedu inay daciif yihiin, sidaa awgeedna ay u arki weyday. Marka maalin waxaa dhacday, wiilka aan ilma adeerta nahay ayaan wada hadlaynay. Sidaan u wada sheekaysanay ayaa waxaan ku yidhi, niyahow, guriga bisad madow ayaa joogta, bisadani way dhibtay, waxba isleeyahay guriga ka kaxay. Wuxuu igu yidhi, iska daa, anigii adigaa si wada jira u kaxaynaynaa. Aabbaa labada maalinoo fasaxa aniga iyo hooyadiina soo kaxayn doona, marka ayaan bisadda isla qaban doonaa, ugaarsan doonaa ee guriga ka musaafirin doonaa. Haye ayaan ku idhi. Maalintii xigtay wiilkii in adeerkay ahaa meeshii ayuu yimi. Anigii in adeerkay markii uu ii yimi cabaar baa sheekaysanay. Kadib waxaan ku idhi, haye, bisadda aan ugaarsano. Bisadda madoobeed ayaan ugaarsanay, jawaan baa ku ridnay, guriga ayaan ka soo qaadnay, gaariga awowgay ayaan ku kaxaynay. Markii aan maraynay meel magaalada ka fog 1 ilaa 2 kilomitir, halka ayaan bisadii ku tuurnay. Kadib waan soo noqonnay anagoo anoo isleh bisadda ku dhibi jirtay dee maanta Waad ka soo takhallustay, mar dambe ma arki doontid. Si tartiiba ayaan usoo soconnay, aniga iyo wiilka adeerkii uu dhalay. Si aan usoo soconnay, markii aan guriga awowgay aan sidaa ugu soo noqonnay, waxaan arkay bisadii madoobayd oo dayrka gurigaba joogta, dayrka iskaga ciyaaraysa. Waa bisadii aan qaadnay dee meel 2 kilomitir ka fog magaalada aan geyn. Haddii aaba dhaho bisadaasi guriga ayay garanaysay oo bisadee magaalada kala taqaan weeye, dee masaafada aan geynay intaasoo dhan, yacni daqiiqado gudahood guriga kuma imaan lahayn, waqti ayay ku qaadan lahayd inay xaafadda soo gaarto. Arrinkaasi anigu iga yaabiyey, meelaa u qaado ama meelaa u dhaqaajiyo ayaan garan waayey. Saasay tahay, anigii ina adeerkayba waan yaabnay, maadaama ehelkaygu ay joogaan wakhtigaa bisadii waxaa kuma mashquuline, ayagaan la sheekaysanin, ayagaan iskala fadhinay. Arrinka bisadda marka waaba iska ilaawayba. Sidaasay tahay, habeenkii ayaa la soo gaaray, qolkayga ayaan iska tegay, seexa ayaan isiri. Ina adeerkay iyo aabihiis iyo hooyadii isla wakhtigaasna ayagu iska laabteen. Aniga marka aan seexday, hurdo daran anigoo ku jira, waxaan dareemay in cid ay guriga ila joogto, qolka dhexdiisa ay kula jirto. Waan kacay, layrka ayaan shiday, dhinacyada ayaan eegay, cidnaba ma joogto. Firaashkayga iskaga noqday sariirteeda, hurdada ku celi ayaan isiri. Albaabkii oo la gargaraacayo ayaan maqlay. Daal ayaan la dhimanayay anigana. Waan soo istaagay, yaa weeye cidda gargaraacaysa? Waxaan maqlay, "Wiilow, albaabka fur." Aniga marka waxaan isiri, malaha ayeyda ama awowaha ama eedada carruurta ay dhashay qof unba albaabka kugu garaacaya. Albaabkii ayaan furay anigoo daalan, aanan dhihin yaa weeye cidda gargaraacaysa. Albaabkii markaan furay, hadh uun baan arkay. Hadhkaasi dhanka qolka kaydka ayuu ka imaanaya. Harki ayaan sii eegay, dabagal ayaan isiri, laakiin harkii sidaan u daba socday waaba uu tirtirmayba. Markaan isiri allele meesha harkaasuu ka imaanaya waad gaartay. Markaan arkay harkii inuu tirtirmay, aysan cidna meeshani joogin, qolkayga ku soo noqday, albaabkii ayaan xirtay, seexo ayaan isiri. Markaan isiri sidaa u seexo, cod ayaan maqlay bannaan ka imaanaya, qof cabaadaya aad u malaysay dhibaata inay haysato. Aniga arrinkan waa fahmi waayey. Markaa ayaan albaabkii furay, waan eegay, laakiin cidna ma joogto. Qolka ayaan hoosta ka xirtay, seexo ayaan isiri. Cod qayla ah ayaan maqlay, aada loo qaylinayo, aad u malaysid in la igu leeyahay albaabka iska fur, albaabka iska fur. Anigoo dee nafsadaydu ay caroonayso oo isleh marakan mooyaane mar kale ha furin, haddii marka lagugu soo garaaco sida lagugu soo garaacay weeye, ha isku furin. Ayaan marka marakan, maadaama markii saddexaad tahay, albaabka ayaan furay. Markii aan albaabka sidaa u furay, qaylo la yaab leh ayaan maqlay. Qayladaasi hal mar bay aamustay. Waxaan arkay gabadh weyn, cimrigeedana aan ku qiyaasay 65 ilaa 70 sano. Gabadhaasi qof aad u jir weyn oo xoogan ayay ahayd, indhaheeduna aad ayuu cabsi badnaayeen. Cabaayad cadna way xirnayd, indhaheedana indhaha bini'aadanka markii loo eego way ka caddaayeen. Indha xataa xuubka isha saaran, yacni meesha yartoo kaamirada ah, xataa way caddeen. Aniga naxdin madow yar baa kusoo jira uun. Yaa tahay ayaan ku idhi, laakiin ayadu way igu soo dhowaatay. Carar ayaan isiri, hal mar ayay igu soo booday, lugaha ayay qabatay. Anigii waan carari kari waayey, naxdin si xoogan ayay qabatay, waan baxsan waayey, af afaaba u dhacayba. Marka ayaan bilaabay qaylo inaan qayliyo. Marka aan qaylo bilaabay ayay iga fuuqday. Orod baan isqaado, dabaqii labaad ayaan aaday ay eedaday ay joogtay. Albaabka ayaan ku gargaraacay. Eedaday markaan albaabka saa ugu gargaraacay iga furtay. Waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Eedoy, argagax waxle baan igu dhacay. Hee wiilkaygii, maxaa ku helay? Waxaan uga sheekeeyey wixii la yaabka lahaa igu dhacay. Marka ay igu tiri, istaji, laba ragcadood oo salaada tuko, ma weyse qabtaa? May baan ku iri, xilligan baa soo kacay. Suuliga gal bay igu tiri. Suuligaan gal, waan weysaystay, laba ragcadood oo salaada ayaan tukaday. Kadib eedaday qur'aan ayay igu akhrisay. Waxay igu tiri markay qur-aanka igu dhammaysay, waxyaalahan waxaa keenaya kelinimada, maadaama adig qol keligaa aad seexatid, si aysan mar labaad arrinkan uu kugu soo noqon, keligaa qol ha seexan.
Ka soo tag qolka aad keligaa seexanaysid, wiilkayga la soo seexo. Haye ayaan ku idhi. Alaabtayda ayaan soo qaatay, wiilka eedaday ayaan la seexday. Markii aan la seexday wiilka eedaday, subaxa ayaan soo toosay. Jawigu subaxa wuu ii degnaa. Wiilka eedaday marka waxaan uga sheekeeyey sababtaan qolkayga uga soo cararay iyo waxyaalihii aan arkay. Isagu si la yaab leh ayuu ii soo eegay, wuxuu igu yidhi, adiga weligaa jin ma aragtay? May ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, haddii aadan jin arag ama waxa ku daba jooga ay jin yihiin. Waxaan ku idhi, anigaba ma aqaan waxyaalahan cabsida leh aan la kulmayo, xaalkaygu siduu noqonayo, laakiin caawa markaan adiga kula soo seexday jawigu ii degay, wax dhibaataa waxyaalihii aan arkayay wixii oo dhanna ma aanan arag. Waa si fiican buu yidhi, si aysan waxyaalahan cabsida badan mar dambe kugu soo noqon, aniga iskala kay joog buu yidhi. Haye ayaan ku idhi. Xilligii iskuulka ayaan la gaaray, iskuulka ayaan isku diyaariyey. Anigii wiilka eedada waan israacnay, iskuulka ayaan aadnay. Iskuulka markaan aadnay aan kasoo laabanay, beri oo kale marka waa jimce, waan faraxsanayn. Maalintaasoo dhan gurigaan iska joognay. Habeenkii markii la gaaray seexday, maalintii jimcada markay ahayd, anigii wiilka eedadii aad baan u faraxsanayn, waan iska ciyaaraynay. Meelaha qaar ayaan gaarnay ilaa laga soo gaaray wakhtigii hurdada. Wakhtigii hurdadu markay timi, aniga iyo wiilka eedada aan isla seexanay. Almuhiim, ani ma seexan. Waxaad u malaysaa cid inay hurdada ii diidan tahay. Maxaan seexdaa? Codad qaylaha ayaan maqlayaa. Marka ayaan isiri, talow cidda hurdada kuu diidan yaa weeye? Maxayna yihiin codada kan? Waan soo kacay, bannaanka ayaan u soo baxay. Waxaan arkay gabadhii cabaayadda cad xirnayd ee da'da weyneed oo ag taagan qolka eedaday. Aniga waxaan ise maxay ka samaynaysaa? Lugaheeduna lugo caadiyaa maahan. Waxaad u malaysaa hawada inay duulduulayso. Carar ayaan isiri, waan carari waayeba. Jirkaygu ma awoodo inuu dhaqdhaqaaqo. Waan yaabay waxa igu dhacay. Ayaduna dhankayga ayay usoo socotaa, way igu soo dhowaanaysaa. Anigana wadnaha igaraacmaya. Talow yaa meeshan saa hal mar intuu kaaga qaado meel kale kugu tuur ayaan isleeyahay. Maxay sidan dhan kugu soo dhowaanaysaa? Indha carab badan ayay igu soo eegaysay. Markay igu soo dhowaatay, dhegtayda ayay afkeeda u dhoweysay, waxayna igu tiri, wiilow i dhegayso, degniin ayaan ku siinayaa, ma i maqashaa? Haa ayaan ku idhi. Waxay igu tiri, mar labaad carruurtayda haddaad ka soo agdhowaato, naftaada ayaad canaanan doontaa, waxaadna odhan doontaa, maxaan arrinkan u samaynaya? Maan qaato degniintaas. Aniga haddaba waan kuu degay, carruurtayda aagaarkooda haddaan kugu arko ma noolaan doontid. Aniga yaabba iga soo haray, carruurtan ay sheegayso yaa weeye? Ma aqaan xaal siduu igu noqday. Anuu fakaraya, cunahu hal mar la iqabtay ayaanba arkayba. Kadibna miirka ayaa iga tegay. Waxaanba soo miirsaday awowgay oo ila xaalkiisu wuu daran yahay, ambalaasta way soo dhowdahay. Kadibna ambalaasta ayaa yimi. Waxaan ku dareemay codka gaariga ayaan maqlay. Markaa ayaa la i qaaday, ambalaasta ayaa la i saaray. Dadka jaarka xataa qaar ka mid ayaa la joogay. Waa la i kaxay, hosbitaalka ayaa la i geeyey. Dhakhaatiirta ayaa baaritaan igu sameeyey. Bal waxaan u suuxay maxay yihiin? Miirku iga tegay. Markii baaritaan laigu sameeyey, waxaa lagu yidhi awowgii, waxaa lagu yidhi, wiilkan wax cillada uu qabo ma jirto, waa fay, wuu caafimaad qabaa. Awowgay waa yahay buu yidhi. Anigay awowgeyna waan is soo raacnay, guriga ayaan kusoo noqonnay. Markii aan guriga nimi, awowgay wuxuu igu yidhi, wiilow, maxaad leedahay? Wejigaagu sibuu u beddelan yahay, waxaad u malaysaa inaad wax ka cabsanaysid. Waxaan ku yidhi, awowe, aniga waxyaala cabsi badan ayaan la kulmaa. Habeenkii waxaan arkaa islaan weyn oo cabaayad xiran, ayadu aniga qolkayga igu soo gashaa, way iga cabsiisaa. Bisad baan qaaday, guriga kusoo noqotay. Waxyaale ayaan u sheegay. Awowgay wuxuu yidhi, xaalkaaga aniga maadaama inta badan maqnahay buu yidhi, oo isagu dee badanaa guriga ma joogo, ka maqmaqan yahay, berey waxyaalahaas ayuu leeyahy, shaqadiisu iskaga mashquulsan yahay, oo maalimaha qaar wuu maqnaadaaba. Wuxuu yidhi, arrinkaa waxaa keenaya kelinimada. Ayada agteeda waa inaad seexataa. Ayadii ayuu ii geeyey. Ayadii waxay bilowday qur-aan inay igu akhriso. Markii qur-aanka sida igu akhrisay, jirkayga waxaad moodaa in ay wax ka qumanayaan, laakiin xanuun gudaha ayaan dareemayay. Cabbaar markii ayay qur-aanka igu akhrinaysay, xaalkaygu wuu degay.
Marka ayaan ku idhi, ayi awwe, gurigan maa la degan yahay, ma jinba inala degan? Awogay ayaa yidhi intuu xanaaqay, Cabdalle i dhegayso, waxyaalahan aa sheegayso weligeen ma dhicin, guriga aan ku nool nahayna jin kumaanan arag, ee naftaada ayaa shayddaanku waswaasinayaaye naftaada ka adkow oo iska naar shayddaanka. Eeddada ayaa tidhi, malaha wiilku waxaan oo dhan wuxuu u samaynayaa hooyadii aabbihii ayuu u xiisay oo waxa uu rabaa ayaga inuu u tago, annaga la joogeennana wuu nacay. Waxaan ku idhi, may, xaashaa eedda, Ilaah waan ku dhaartay arrinku saas maahan, ee aniga waxyaalahan si xaqiiqi ah ayaan u arkayaa. Awogay baa yidhi, waayahay wiilow isdeji, hadda kadib ayeeyadaa qolkeeda la soo seexo. Hayo aan ku idhi. Ayee ayaan iskala joogay muddo 3 cisho ayaa ka soo wareegtay, waxba ma aanan arag. Maalinka afaraad, xilli qorraxdu ay godka sii gelisay maqrib ahayd, anigoo taleefankayga iska isticmaalaya, waxaan maqlay cod socod tallaabooyin gadaashayda ka imaanaya. Waan eegay cidda gadaashayda soo socota, waxaanba arkayba ayeeyaday inay tahay. Ayeeyaday marka aniga waxba lama yaabin, waxba arrinkeeda kama soo qaadin, meeshayda ayaan iska taagnaa. Ayeeyaday igu soo dhowaatay, way eegtay, waxay igu tiri, ayo maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, ayo waxba iguma dhicin. Waxay igu tiri, wejigaaga daal ayaa ka muuqda, qolka iska soo seexo, iska soo naso. Haye baan ku idhi. Waalidkay aniga hadalkiisa kuma celin jirin, qofka waalidkayga hadalkiisa toos baan u qaadan jiray. Waan baxay, suuliga ayaan isri tag. Xilligaa marka dee mugdi buu caalamka noqdo, qorraxdii godkii bay sii gashayba. Suuliga markaan u dhowaaday mugdi ayaanba arkayba iyo qof gadaashayda socda. Waan eegay, waa ayeeyaday. Ayeeyaday baaba gadaashayda socota, way tasbiixsanaysaaba. Aniga qolkaan iska soo galay, iska jiifso ayaan isiri. Marka aan iska jiifso cabaar yar kadib dhinacyadan eeg eegay, ayeeyaday meesha maba jooginba. Xaggee ayay qabatay? Xilligaa salaadda cishaan iska tukaday, waan iska seexday. Salaadii subax markeed ayaan soo kacay, waan tukaday. Eedaday ayaan soo aaday dhankeeda, quraacdii ayay samaynaysay, waan ka quraacday. Kadib ayaan ku yidhi, eedo, ayay xaggee qabatay? Waxay igu tiri, ayidaa shalay ayayba tagtayba, ilaa shalay guriga ma joogin. Waayo xaggee aaday? Ayidaa walaasheed ayay u tagtay, ayidaa labaad ayay aaday, ayaday booqasho ugu tagtay. Aniga markaa waan yaabay. Waxaan ku idhi, eedo, ayiday xalay anaaba arkayba, way ila joogtay, anoo halkaa taleefon ku isticmaalay ii timi, qolka soo gal seexa igu tiri, xalay xataa cuntada cunay ayaan kuu sheegi karaa. Eedadii ayaa waxay igu tiri, war weliga waan hubaa iyadaa guriga inay ka baxday. Waayahay, xaggee aaday? Waxay aaday xaafadda ayeedaa labaad. Waayo haddii saas tahay waan soo hubinaya ayaan ku idhi. Haye bay igu tiri. Anigu waan soo tegay xaafadda ayeedii labaad ee ayeedii la dhalatay ayaan imi. Markaan halkaa tegay ayeedii baaba joogtaba. Waxaan ku idhi, ayeeyo, qofkaan xalay arkayo ii imaanayso adiga ma ahayn? Ayeedii waxay igu tiri, wiilyahow, may bay tiri, aniga kuma imaan, aniga walaashay ayaan la joogay, shalay baa guriga iigu dambaysay. Aniga arrinkaas la yaab aygu noqday. Waxaan ku yidhi, ayi, waxaan dhacaya waa maxay? Ina soo bixi bay tiri, guriga aan wada tagnay. Waan soo raacnay, guriga ayaan wada tagnay. Ayada waxay igu tiri, wiilyahow, waxyaalahan arkaysa anigu ay cabsi gelinayaan, qur'aan ayaan ku akhrinaya. Qur'aan ayay igu akhrisay, jawigaygu waa uu degay. Markaa aniga shaki baa i galay, waxaan idhibaya maxay yihiin? Yaana way cidda ayada isku soo ekaysiisay? Arrinkaasi cabsi ayuu igu abuurtay. Sidaas la iguma dayne, cabsidani way igu sii socotay. Habeenada qaar suuliga markaan soo aado codad ayaan maqlaa. Habeenada qaarna anigoo hurdo hurdada liga kiciyaaba, qof inuu ila hadlayo ayaan moodaa. Codadkan aan maqlayo waxaad u malaysaa inay hawada soo raaceenba, waayo cidda hadlaysa markaan eego waan waayaaba. Ilaa habeenada qaar aan arkayba eedaday oo meel agteeda ah fadhida. Subaxii markaan weydiiyana waxay dhahdaa eedaday qolkayga kama soo bixinba. Aniga arrinkaasi la yaab ayuu igu noqday. Aniga qolkayga ayaan iskaga jiray, hoosta ayaan ka soo xirtay, waxaan is waxyaalaha dhexaya faraxba ka qaadba. Laakiin waxaan arkay qolkayga qof igula dhex jira. Markaan eegayna waaba islaanta cabsida badneed. Bannaanka ayaan usoo baxay anigoo gariiraya, qolkii waan ka soo baxay. Haddana waxaan arkay kaabadda nin da'weyn oo ilmo yar gacanta ku haya, xagga dambena islaanta igaga soo socota, ninkanna wuu i hortaagan yahay. Cabsi daran ayaan cabsaday.
Waan qayliyey, awowgay ayaan u qayliyey. Awowgay wuu soo kacay, "Wiilow, maxaa kugu dhacay? Ninkani wuxuu rabaa inuu i dilo, halkan ayuu taagan yahay, islaantan halkanay joogtaa." Awowgay wuu yaabay. "Wiilow, istaji, Ilaahay xus," ayuu yidhi. "Aniga hadalkaaga waxba kama fahmin." Awowgay waxaan ku yidhi, "Awow, waxyaalahaas oo dhan baa igu dhacaya." "Waayahay," buu yidhi, "qur-aan ayaan ku akhrinaya." Qur-aan ayuu igu akhriyey. Kadib wuxuu igu yidhi, "Hooyada ayaan booqanaynaa berrito, waxaan u malaynayaa hooyada ayaa u xiistay." Haye baan ku idhi. Anigii awow maalinta kale nin walba wuxuu sii diyaarsaday si aan u baxno. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, markii aan baxnay annagoo jidka sii soconna ayaa waxaana soo wacay aabbahay. Awowgii ayuu soo wacay. Waxa uu yidhi, "Gabadhii dawooyinka waxba u tari waayeen, wakhtigeedii ayaa la gaaray, Allaha u naxariisatee, way dhimatay xaaskaygii." Awowhey hadalkaa markuu maqlay indhihiisa ilmo ayaa isku soo taagtay. Aniga markaa waan shakiyey. Awowga gaariga ayuu kaxeeyey, wuu kala jiiraysiiyey. Waxauu yidhi, "Hooyada iyo aabbaha magaalada ayay nagu soo booqanayaan." "Sidee?" baan ku idhi. "Awow, maxaa dhacay? Wax inay dhaceen ayay ila egyihiin, adigana wax ayaad iga qarinaysaa, see wax u jiraan?" Waxau yidhi, "Wiilow, Ilaahay hooyadaa ha u naxariisto, hooyadaa way dhimatay, adigana nin ragga ayaa tahay, ninka ragga ana waxaa loo baahan yahay inuu adkaysto. Tani qof kasta ayay sugaysaa, qof kastana wuu geeriyoon doonaa." Hadalka awowgay ayaa laabta igu qabowday, laakiin ilmada ayaan ceshan waayey. Waan iska ooyey, waayo hooyaday aad ayaan u jeclaa. Markii aan magaalada ku noqonnay saacada kadib, aabbahay iyo qaar ka mid ah habaryarahay iyo ehelka aabbahay, ehelka hooyaday oo isla socda ayaa magaaladu noogu yimi. Hooyaday meydkeedii ayaa la waday, meydka ayaa la mayray, waa la qaaday, qabrigaa la geeyey, janaasadii baa lagu tukaday, waa la aasay. 3 beriyo tacsiya ayaa loo dhigay. Markii tacsida ay dhammaatay, aniga weli guriga awowgay ayaan joogaa. Maadaama guriga awowgay joogo, waxyaalaha cabsida badnaa aan arkay waan arkayay. Habeenada qaar hooyaday ayaa qolka igu soo gelaysay, ii imaanaysay, laakiin waxaan arkayo hooyaday ma ahayn wax shabahooda isku yeelaya oo aniga igu ciyaaraya ayay ahaayeen. Aniga waxaan garan waaya waxyaalahan igu dhaxaya qaabkan uga takhalusi lahaa. Guriga awowgeyna waa guri had iyo jeer qur-aan ka baxo, waa guri yacni dadka jooga dad ehludiina ay yihiin. Sa darteed aniga xaalka inaan gurigaas sii joogo igu adkaatay. Marka aabahii baa wuxuu igu yidhi, "Ma awowga ayaa la joogaysaa mise waxaa rabtaa inaad aniga ila joogtid? Awowga iyo iyada ayaa kuu fiican." Aniga waan diiday. Waxaan ku idhi, "Aabe, waxyaalahan ayaa guriga ku arkaya." Waxyaalaha igu dhacay oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Awowgii ayaa aabbahay ku yidhi, "Waxyaalahan wiilka ku dhacaya waxay la tahay in ay jiraan wuxuun saameeyey, ee wiilow maxaad samaysay?" Arrinkii bisadda ayaan uga warramay. Awowgii baa wuxuu yidhi, "Malaha halka ayaa lagaa saameeyey." Awowgii marka qur-aan ayuu igu akhriyey. Maalmo fara badan ayuu qur-aan igu akhrinayay. Aniga mararka qaarkood waan qaylinayay, dhulka ayaan ku dhacayay, jirkayga waxaad u malaysaa inuu gubanayo. Siduu qur-aan igu akhrinayay, maalimihii dambe xaalkaygu iska soo hagaagay. Wixii waqtigaa ka dambeeyeyna aabbahay ayaan iska raacay. Guriga hooyaday iyo aabbahay ku nool ayaa tegay, halka ayaa noloshayda kasii watay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey waxba lamaba kulminba, yacni wax dambe iguma aysan dhicin. Waxyaala cabsida badnaa aan arki jiray wixii oo dhan halka ayay ku ekaadeen. Awowgay mar aan idhi, "Waxyaalaha igu dhacay maxaad awow ka garanaysaa, maxay kula ahaayeen?" Wuxuu igu yidhi, "Adiga waa lagu saameeyey, jin baa ku saameeyey, laakiin jinkaasi jin muslima ayuu ahaa. Adiga wuxuu kuu dhibay dhibaato ayaad u geysatay oo carruurtoodii ayaa dhibtay." Carruurta aan dhibay marka gadaal ayaan ka gartay waxay ahayd bisadii aan qaadaynay aniga iyo wiilka uu adeerkay dhalay. Bisaddaa in la qaado halkaa lagu soo tuurana aniga ayaa ka dambeeyey. Marka bisadaas mid carruurta jinka ka mid ah ayayba ahayd. Waa sababta gabadhaasi ay igu degaysay, ay igu lahayd, "Wiilow, carruurtayda haddaad ku soo agdhowaatid, yacni waan ku dilayaa, adduunka ayaan kaa musaafurinayaa." Hadallo noocaas oo kale igula hanjabaysay. Arrinka kaleoo layaab kale ayaa ah sababta dhibakan igu geysanaysay. Markaan isweydiiyey waxaan is iri, malaha dhibka aad dhibtay bisadda ayaan adigana lagu dhibayaa. Laakiin arrinkaa la yaaba waxa weeye, gurigu maadaamuu yahay dee guri qur-aanku uu ka kala go'in, jinku sidee guriga ugu noolaaday? Mise Jinku wuu kala duwan yahayo, jinka dee muslimka ah iyo jinka gaalada ah labay kala yihiinoo, kan muslimka ah meeshuu ku noolaan karaa, kan gaalada ah laakiin kuma noolaan karo miya? Idinka ayaa su-aashaa hore inagu soo weydiiyey, jawaabteedana ayadaa inaga sugaya oo xagga commentiga ayaan eegi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.